Warkii oo dhan. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo wafdigu uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo wafdiga iyo madaxda dowladdu ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim ah. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cali Sheekh Maxamed Cali Yare oo warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Wafdigan ballaaran ee ka socda Qaramada Midoobay oo hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Jan Eliasson ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen aqalka madaxtooyada Soomaaliya waxay kulamo intooda badan albaabadu u xirnaayeen la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Kulanku markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jan Eliasson, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay ahmiyad gaar ah u leedahay Soomaaliya soo gaaridda maanta wafdigu hogaaminaya Jan Eliasson ay soo gaareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan arrimaha amniga. Inta kulankooda ay ku jiraan ayuu sheegay madaxweynuhu inay ka wada hadleen horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dhanka ammaanka, dib u dhiska dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba.
Imaatankiisa maanta waxa uu noo yahay runtii muhiimad weyn ayuu ku leedahay siyaasadda iyo amniga iyo imageka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad dacaayado badan iyo propagandooyin badan waaye aan dambe laga filanayey, laga fidinayey. Waxaan leenahay Muqdisho still waa meel dhibaata way ka jirtaa, duruufo way ka jiraan, laakiin madaxda caalamiga ahna ay timaado. Caalamkaa ka kala cararay, waa laga kala tegey, waxaasi war jira ma aha. Daliilna waxa uu ah, muxuu ahaay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ninkii ugu sarreeyay, ninkii ku xigay inuuna soo booqdo maanta. Wax badanaan ka wada hadalnay oo ku saabsan doorka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka qaadanaysa dib u soo kabashada Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Aan ka wada hadalnay qaybaheeda kala duwan, sida maxaan ku rahdaa amniga, sida dowlad dhisidda, sida hagaajinta maamulada gobollada.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Jan Eliasson oo isna dhankiisa saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haysato taageerada Qaramada Midoobay, isla markaana Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya. Jan Eliasson waxa uu tilmaamay inuu khibrad u leeyahay la socodka arrimaha Soomaaliya uuna ku dhex jiray tan iyo markii ay burtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1990-kii.
World to Somalia's new government and leadership and parliament. We hope very much that we will be able to contribute to increased security in the country, both through the presence of international troops, but also by strengthening the Somali National Army and security forces.
Wafdigan ka socda Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Jan Eliasson wuxuu qayb ka noqonaya wafdi maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayay magaalada Muqdisho oo mas'uuliyiinta dowladda kala hadlayay horumarka dalka, gaar ahaan dhanka amniga. Cali Sheekh Maxamed Cali Yare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.